Dhibaatadan u fiirso, gabadhaas yartaa waxaa dhashay gabadhan dharka madow ee kaalay hooyo dhahaysa, laakiinse gabadhu waa diidan tahay. Markii laga yimaada labada calan uu geesa isdaba mariyey, waxaa jira dagaal guud oo reer TikTok iyo dhalinyarada aqoon-yahanada leh jaamacadaha ka baxay. Maanta haddii qoraal la isku sixri karo WhatsApp ka akhrisay, haddii beri muuqaal self respect ay gaalada dhahaan, macnaha naft. Salaamullaahi calaykum asxaabta, shanasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrasho, turbuunta wanaagsan. Waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabkii, weli mucjisooyinka badnaa, marna dhanka yaabka, marna dhanka qosolka. Macnaha anaa idin war idin waa maanta haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka adiga sida goonida kaaga qoslay, like-tan barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Idin warramo intaa wax kala gudagelin, dhalinyaro Geesay iyo Bilaal Bulshaawi iyo waxay tageen meesha leedaha Morocco, barnaamij seminar social media iyo caqabadiisii ku saabsan. Geesay marka wuxuu sameeyey calanka Jabuuti iyo calanka Soomaaliya, labadii calan oo kala fogaayo isku soo dhaweystay, sawir ku galay. Aadaa marka social media loo falanqeeyay. Waxaa la leeyahay waa sax horta dhalinyarta waxay yaalay ku doodayaan alphabetic ahaan u yaalay ama diplomatic ahaan u yaalay, macnaha calamada laiskagama dhigo, calamada meesha yaallo laiskama dhigo. Laakiinse hadda qofka intuu sawir ku galay inuu sidooda ku celiyay, maxaa ka ogtahay? Aniga sababtaa waxaan fahansanahay dhalinyaro aqoonyahanno la dhaha jiro oo Facebooka joogo, isbaara u taalo, wax walba ayaga in lasoo marsiiyey jecel yihiin. Macnaha dhalinyartan TikTokerada, marka dhalinyartaas holleynkooda u xiran yahay oo seminaarkooda iyo jafjafkooda meesha ka qadeeyo, kuwaana kusoo dulbaxay safarkii Jabuuti la aadayna waa ogaa. Macnaha dhalinyartaas iyo kuwan TikTokeriska meel walba ku jiray qaxaan qaxay saameyntooda watee, ileen dadka itusoo itaabsi waaya dadkan TikTokeriska moogtahay wixii caadi ku tusaayaan. Dhalinyarta laasi dhalinyaro wax baratay, suudkooda u xiran, gadaal daha gadaashii wax ka maamulayaan, waa lis haayaa. Marka aqoonyahanada aan fahansanahay, aniga TikTokley dhankoodaan ahay. Haygu gabadha yara ujeedaanee la wado, qofka gacanta ku haya ayada ma dhalin. Macnaha hooyadeed maaha, hooyadeed waa gabadha kale ee dharka madow qabta ee garbaha xooga u furan yihiin. Gabadheedu waxay leedahay kaale, way diidaysaa, sababtoo ma taqaan, way ka qalloonaysaa. Wixii markii lasii fiiriyey, dadku waxayba taagan yihiin maadaamay kala tageen wiilka iyo gabadha, gabadhii buu qaatay, asagaa korsaday, hooyadeed inay barateen ugu
Gabadhan calafka ninka ugu darto kale calaf ha noogu darin, sababto ay gabadha ay dhashay hab way sii laadahay, way qaadi laadahay, dhabta way saari laadahay, way isku duubi laadahay. Waxa iiga daran gabadheedii ag joogto ag oo nool bay sawirkeedii laabta gashane, yacni hooyadii iyo gabadhii.
Mar walba gabdhaha aabbayaasha mataqaana ilmaha ka qariya iyo ragga hooyooyinkood ilmaha ka qariya, mar walbana waa dhaliilaa, sababtoo ah gabadhan ama ka qari ama ka qarin, gabadha intaa leeg marba intay weynaato way dhihi doontaa aniga horta hooyaday aawe, ay raadsan doontaa hooyadeed, iyadaa raadsan doonto. Wiilkanna haddaa aabihiis ka qarisid, marbuu intuu weynaado ku dhihi doono hooy aniga aabahay aawe, isagaa lugiis ku raadsan doono. Marka wax aan kala qarsoomi doonin berri hadday gabadhan sii noolaatay, gabadhaa siriistaa maanta ka cararayso, beri ayadaa soo raadsanayso. Waxaan marka beri kala qarsoomi doonin maanta adiga ma kala qarin kartid. Ilaahay dadkan isku beeray. Macnaha foolxumada hadday arrintaas run tahay waaye, foolxumada intaas la eg inaan aragno gabar xaflad dhigatay oo gabadha yartaa kaale hooyale oo diidan inaan aragno, aabihii barnaamijkaas ka shaqeeyaa ka dambeeyey. Cafis gabadhaas weydiiso. Waxaa ilaa hadda aan ku qoslaya oo la yaabanahay TikTok haddii intii gabar la sawiro muuqaal sawirkeeda la dhex dhigo amaanu usoo saaraa. Nin haddii la dhex dhigo laakiinse karbaasha u yaallo dhigo qaybtan algorithmka, qaybtan macnaha sawirada xariifad dumar laan oo shiineesa ma fadhido. Macnaha bal meeshaan fiiri, gabar hadday soo baxdana waa ammaan, nin hadduu soo baxana waa karbaash.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Quruxdeedii naturalka ahayd haysato, aan iscadayninoo highly educated oo wax baratayoo waa kaas.
Macallinkan carruurta wasaya aan habaarno.
Idinka hal muuqaalka baa idinka kaxeynaa, mid kale baa mid kale idin geena. Haddana hal muuqaal way ugu toosi kartaa mooho, kana fiiri.
Saaxiib yaal, macalinka la joogo, macalinka laga xishooda, macalinka waxaa leedahay.
Asxaabta laga xishooda.
Ninkan waxaa ku jira jin khaniisa ku jira, xataa laba gar buu yeeshay.
Gabadh maalinkii tukanaysa shan jeer nuurka.
Shareer shareer dhalay oo markay tinta u soo baxaysa ooyo weeye.
Qaybta sawirada hadda kadib lasoo dhigayo, haddaan rag nahay waan u gambinaynaa, mudaaharaadaan qaadaynaa. Macnaha awal annaga camiri jirna mooho, wax la karbaashaa la waayo. Qaybtaas Ragow, aan isla ogaano xafiiskaas Dumarland aan ka taliyo. Sawir gabadha dhex dhigaya, maasha Allah, waa boqoradii adduunka. Xariifaa dhex dhigay, ey ey, xariifkan wuxuu taagan yahay WhatsApp haddii qoraal lagugu soo diro akhrisid waa ahaatay, waa taag, waa sixran tahay.
WhatsApp-ko kale waa lagugu soo diri karaa sixir.
Kadib markaad furtidna.
Markaad furto ee kadib aad fariintii akhrididna waad sixramaysaa.
Haddii shalay waxay ahayd marka lagu soo waco hee, haddaa ku jawaabtid hebel hebel miyaa, hee, waa sixran tahay shalay ee taas. Maanta maxay maree? Qoraalka WhatsAppka haddii akhrisid waa ahaatay. Beri waxay tegayeen muuqaalka aad duubtid qofka hadduu daawado waa sixran tahay. Sixirkan is update gareyna ani fahmi waaye macnaha. Sixirka shalay meeshuu taagnaa maanta ma taagnaa. Walaalow, waxbaa lagu soo darayaa macnaha, mise dadkaana waxa waaye waxay doonaan lagu sheekeynayo? Anigu amugaa shakiyey. Sixirkan maalin maalin ka dambe soo weynaanaya maxaa waaye? Wiilkan iyo gabadhan macnaha waa isjecel yihiin miya, mise xiriir, mise waa isqabaan? Gabadhiyaa meesha soo fadhiistay waxay taagan tahay kan anaa leh koo.
Kaanuu qaas ii yahay ambaa lagu waashto ambaa ka fogo hala dhaho ama derbiyada halagu dhegdhega hadal.
Muuqaalkii waxaa xumeeyo qaabdareeyey marka gabadhii warkii ku dheeraatay no ninkaana dulqaadka ku yar. Muuqaalkoo socda wuxuu leeyahay hadda naga soo gabagabeeyey, demi demi, hadda naga soo.
Kan waa kan anaa iskale.
Isdami.
Haa, kan anaa iskale, please marka. Kan waa kan anaa iskale.
Isdami.
Haa, kan anaa iskale, please marka.
Dhallinyaradan in wax la dhiso dadkii wax feeg laga gadan waa la rabaa. Iskuma dulqaadanaya walaala. Gabadha ma u dulqaadatay? Gabadha waxa ammaan ka baxayso kan anaa le cid igu soo ujeedaay wax ammaan ka baxaysa dulqaad yiraahdaa walaalow. Haddii kalena marka hore ma dhahd walaale baddaa kuma jiro. Aniga waxaa idinkaga yaaba dhalinyaro wixiina waa rabtaan in mataqaanaa dulqaadkeedana ma liidin. Hadda muuqaalka gabadhaas ay labada deeqa soo ammaantamaysay halkaas kelmad uu yiri hawada ku cuntay macnaha. Walaashay, hadda kadib markaa bal soo fadhiisanaysa soo canaano. Annaga waxa waaye cid kugu haysata malehe kuwaan ana gabdhahan anaa kaala hadlaya cid kusoo dhawaanaysa ma lahane. Bal self respect wax la dhoo sameeyo, yarkaan soo canaano. Waxaa dhahdaa walaalow siduu isku dhaan labadaas deeqo waay waay aan ka gudbi. Dhalinyaradii Mareykanka taraagyada wada jirtay Dumarland waa soo caqliyeysteen, taagtaaga ku jirtaan. Macnaha sidii lacagta laidinkugu soo diraayay intaa badnaanteena waxaa keentay sheeko ah baby 600 iisoo dirtay, hee, 100 ka mid ah anaa isdeeminayo, hadhow adaa iga bixinaysa. Macnaha boqolkiiba meesha kusoo celinaya waaye taraagleyda qaatiyaan.
Indha adeeg meeshay ka gaarta Xaliimo. Weligaa Allaha ma lagu dhehe lacagta aa isiisay? Hee baby, fiiri, hee hee, maxaa rabtaa? Lacagta aa isiinaysa hadaaye, hee, boqolaa uga baahanahay, $100 anaa isdeeminayo. Markaa isdeemiyo waxaana ku soo gadanaa, hadhow lacagta adaa kaa rabaa.
Commentiga kusoo wada qorayaan dee waa runteed, way saxan tahay dee haay waaba sida weliga maa dhahayd macnaha 600 inaan taabto ma rabee, 100 kaloo dheeriyaan rabaa, adiga iisoo dir ma iska dhahd walaalo xabiibi ha boqolka isdeem. Ilaahayow caqliga, ilaahayow caqliga u barakee. Ilaa kuwa annaga ahayn hataa Afrikaan haddaa ku dhex fasixi lahayn waxaa u malaynaa jeebkooda caadi usoo rafaadin lahaydeen ilaa Kenyatta. Waaya waay waay, yaanu ku dheeraan, yaanu ku dheeraan, halkaas aan ku nasanno, halkaas aan ku nasanno maanta. Insha Allah next muuqaal meeshaan aan ka guuri doonaa, insha Allah aan ka dhaqaaqi doonaa. Barnaamijkan quruxda naga dheeraan, comment quruxda, like, subscribe. Jaw jaw.